Baafin: boqorka farxadda iyo jamaahiirtiisa waxa ay baafinayaan wiilkii la holin waayey, fanaankii codka tolmoonaa, wiilkii masraxiyadda Mundulood, milyaneerkii da'da yaraa, Maxamed Qadar Ibraahim Keyo. Mucjisadan masraxyada waxaa isaga iyo boqorka farxadda isugu dambaysay bandhig aroos lamaanayaashii Sacad Saciid ee hodhelkii Afriik. Kadibna waxa uu ambabaxay safar deg deg ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wiilkan mucjisada waxa uu xayndaab ku yahay xaafadaha Bangaali, Tualif, Jam Street iyo meelo kale. Fadlan u sheeg haddii aad la kulanto in masraxyadiisii Muqdisho iyo suuqiisii sicir bararka loogu xiisay magaalada Muqdisho. Haddii uu warkaa maqli waayo, fadlan ku hagaaji guriga alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, ama Cabduqaadir Koronto, ama na soo wargeli si aan diyaarad deg dega ugu soo qaadano, aan u soo kaxayno. Qadar Ibraahim Keyo waxaa dul hoganaya eedaymo codeed oo isagu la tilmaamay in sal iyo raatoona uusan ku lahayn, balse si qaldan ay u dhacday darteed. Marka aan xuraansanay xogta iyo xanta hablaheena Soomaaliya, waxay leeyihiin:
Hey, short man, excuse us for your shorts, but your arba is the bigger than long man's.
Qadar Keyow, come back ayaan ku leenahay. Lejan socdoleeda leh.